Dalka waan aqaanaa bahliga da'weynoo dadcuni ma joogee, ma didee hargoolow haygu tubin durbaanada iyo daasadaa madhan. Somaliland waa dal jira oo lacagtiisa iyo baarlamaankiisa iyo taladiisa iyo intiisaba gaar u samaystay.
Siyaasi Jaamac Muuse Jaamac oo ku magac dheer Jaamac Muuse Case oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Sanaag oo Horn Cable TV Hargeysa kula hadlay, waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland, xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Wadani iyo xukuumadda Somaliland ayuuna fariimo kala duwan u diray.
Somaliland waa dal dimuqraadi ah, waa dal ballaadhan, waa dal cadow badan leh, indho badanna ay soo eegayaan. Waxaan ku talinayaa Somaliland waxay lahaan jirtay dariiq siyaasi oo ay ku xalilato amuuraheeda. Waxaan jecelahay arrintaa in lagu xalilo qaabkii Somaliland wax ku xalilan jirtay ee ahayd wadahadalka iyo isu tanaasilka. Mucaaradka waxaan leeyahay, walaalayaal, idinkoo xushmad iyo sharaf iga mudan, mudaharaad la sameeyo iyo siidhi la afuufo iyo xabad la ysu dhigaa midna waxba inoo tari maayaan. Waxaa wax inoo taraya doorasho aynu ku gaadhno. Waxaa kursiga lagu gaadhayaa doorasho dimuqraadiya. Taa sidaynu uga shaqayn lahayn baynu falowgeed gelaynaa. Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay, madaxweyne, dee madax meel la salaaxo ka sarreysaa ma jirto. Waxaa tahay hoggaankii dalka, nabadgelyadan adaa ka mas-uula. Waxaan kuu soo jeedinayaa in aad albaabkaaga furto oo odayaasha arrinkii Somaliland awal wax ku dhammaysan jirtay lagu dhammeeyo xaaladdaasi nabadgelyo ah.
Shirka ka soconaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ee beelaha dega bariga gobolkaasi ay qabsanayaan ayuu ka hadlay, waxaana uu sheegay in shirkaasi uu soo dhoweyn mudan yahay.
Waxaan doonayaa inaan halkan aada uga soo dhoweeyo shirweynaha mideeye ee beesha bariga Sanaag uga furmay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Shirkaa waa hambalyaynaynaa, waana soo dhoweyneynaa. Waxaa weeye waxaan u rajaynaynaa inuu noqdo kii aada iyo ay ka soo baxaan qodobo aada iyo aada waxtar u leh Somaliland iyo beeshaa shirtayba, inuu noqdo inuu aaya talinta Somalilandna meel fiican ka istaago ayaan usoo jeedinaynaa. Beesha waxaan talashiin soo jeedinayaa, beeshu waa beel ballaadhan, wixeedana waxay ku dhammaysanaysaa si wada jira oo bilaa turxaana. Beel TV isaga jawaabta maaha. Hadraawi baa wuxuu yidhi markuu arrintii deelay xidhayey, deelay gunaanaday buu yidhi, dabadayna lama furo. Arrintaa TV-yada anaa xidhay, TV-na layska weerari maaye, arrinta xal bay ku dhamaysanaysaa.
Mid ka mid a xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo warbaahinta Hargeysa kula hadlay ayuu u jawaabay, waxaana uu sheegay in hadalka xildhibaankaasi uu yahay mid nusqaan ku ah Somaliland.
Xildhibaanka ka tirsan golaha guurtida Somaliland, mudane Shaad, runtii waa nin xildhibaan ahoo waxaan u hayaa xushmad baan u hayaa. Hadal baa ka dhacay, hadalkaasoo ah waana la ciilay. Waxaan leeyahay Somaliland waa cudud midaysan oo ciidan iyo dhaqaale ku filan ba haysata. Cidina ma ciisho, cid ciishaana ma jirto, iyadaa wax ciisha.
Ugu dambeyntiina waxa uu fariin u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ugu baaqay in uu Somaliland aqoonsado.
Mar hore madaxweyne Farmaajoaan u maahmaahay. Madaxweyne Farmaajo waxaan idhi, dalka waan aqaanaa bahliga da'weynoo dadcuni ma joogee, ma didee hargoolow haygu tubin durbaanada iyo daasadaa madhan. Sidii bay noqotay oo tii aan sheegayay sidii bay noqotay. Xasan Shiikhna waxaan leeyahay, war dalka horaad madaxweyne uga soo noqotay, Somalilandna madaxweynihii kaa horreyay wadahadalluu la furay, wadahadalladii way kaa beerdaroobeen. Nin baa hali ka luntay hashu, markii hore waa u muuqatay, markii dambena waa fogaatay, waa gaari waayey. Markaasuu yidhi, war markay waraqaa maraysa yahlahayda. Somaliland waa dal jira oo lacagtiisa iyo baarlamaankiisa iyo taladiisa iyo intiisaba gaar u samaystay. Waxaan ku leeyahay si xushmad leh waa inaad u qoonsataa. Intaasaan isagana kula talinaya.